Siciidow, dadkan halkan jooga iyo in badan oo ka mid ah Puntland kaagana lexjeclo badan, waana kaaga soo horreeyeen. Nasiibkaa wuxuu ku siiyey laba cod inaad ku hesho xilligaasay Puntland aad u lugo'day. Horta waxaan rabaa inaan saaxiibkay ka saxo, musharaxii ugu horreeyey oo ku dhawaaqa musharaxnimada Puntland ayaan ahay. Marka maadaama aanan Garowe kaga dhawaaqin, waxaa laga yaabaa xaajigu reer Garowe inuu garanayo keliya. Marka intaas waa kaftan. Markaan intaa ka gudbo, runtii barnaamijkeenu isugu nimi oo ah Puntland iyo dhibta ka socota. Waxaan filayaa Puntland waxaa la marayaa xilligii doorashada. Marka waxaa laygu yidhi Xaaji Siciid wuxuu ugu neceb yahay cidda tiraahda waqtigii waa kaa dhammaaday. Marka Madaxweyne Siciid horta waqtigii waa ka dhammaaday. Sida mas-uuliyiintii hore rag ka midii u sheegeenna, waxaa la joogaa 31-ka Oktoobar, waa xilliguu soo bixi jiray habraaca Puntland lagu aado doorashada. Marka January maba aha sheekadu. Puntland process bay lahayd 25-kii sano oo lasoo dhaafay ee lagu soo caanamaalay, kaasaa la aadayaa. Siciid hadduu dadka u sheegay dimuqraadiyad baa la aadayaa, waxa meeshaan ka hadlay oo aan u baahnayn in lagu noqdo ururadii ama xisbiyadii ka mid ahaa xisbiyada sharciga ah oo isagu dhinaciisa. Anugu runtii raggayaan madasha iyo siyaasiyiin reer Puntlandna horta dimuqraadiyad in Puntland ka dhacday maba aaminsaninba, waayo dimuqraadiyadda Siciid uu ka shaqaynayey inay saan ku dhammaanayso annaga waa ogeyn, horey baana uga dignay xilligii aan ku dhawaaqaynay madasha Puntland, oo dad badan oo meesha maanta fadhiya oo laga yaabo inay qaybtood yihiin madax xisbiyeed, qaybtood ay ka mid yihiin xisbiyada iyo ururada, waynala yaabanaayeen iyo shacabka Puntland. January xilligii anugu aan ku dhawaaqayay musharaxnimada, dadku waxaa la islahaa ninkan waa nin soo waashay, miyadaaba dhowba xilligu. Xilligaas Siciid waxaan tusayay inay xilligii doorasho la joogo. Sanadkan Puntland waxay u taqaanaa sanadka ugu dambeeya xilliga doorashada weeye, ma aha xilligaanu ka hadlayno. Hadda waxaa haray waa 2 bilood, labada biloodna waa xilligii processka la bilaabi jiray. Marka waxaan rabaa dhowr arrimood inaan meeshaan oo koob kooban, anoo runtii 5ta daqiiqo ay qabteen aan saaxiibadeen aanan ku xadgudbayn. Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa, baarlamaanka Puntland lagama hadlin. Baarlamaanka nin odaya hadda fadhiyaan uma aqaano, laakiin laba nin baan rabaa inaan la hadlo isaga ku-xigeenno u ahna aad u aqaano, Ismaaciil iyo ku-xigeenka koowaad oo ah ninka la yidhaahdo Cabdicasiis iyo Ismaaciil. Ismaaciil iyo Cabdicasiis oo abwaanku yaanu dhiqa fara idiin gelin baan dhihi lahaa. Nimanka waa niman odayaal aan runtii aad u aqaano. Meeshaan waxa ka socda iyo waxaad samayseen midna sharci maaha, mana noqon doonaan. Waxaad hadda soo wadaana sharci maaha. Marka doorasho aada, niman dhallinyaraa baad tihiin, waad soo qaadan kartaan baan filayaa haddii reerihiinu idin siiyaan doonta xildhibaannimadii. Marka taas waxaan odhan lahaa baarlamaanku waxay ka shaqaynayaan oo ugu horreeyo ninkan guddoomiyaha ah wax saxa maaha, waana wax Siciidan u ah oo ah inuu Siciid sii joogo ama sidaan hadda la sheegayo ku darsiga uu Siciid ka shaqaynayo bay kala shaqaynayaan, mana aha wax suuro gelaya. Middaas waxaan leeyahay baarlamaanka oo runtii akhyaartii halkan joogtay oo dhan miyaa laga quustay? Ma waxaan loo arkay nimanku sharci bay leeyihiin, 20 cishaa u haray, inta ay sharciga leeyihiin waa lala hadli karaa. Marka waxaan odhan lahaa abwaan iyo ragga ka hooseeya oo runtii akhyaarta oo iyagaan gaar u magacaabay, waxaa la rabaa waxa abwaan ka shaqaynayo inay gacmaha ka qabataan. Middaasi waa midda baarlamaanka. Midda labaad oo aan rabaa waxay tahay ururada ama xisbiyadan hadda oo ay xisbiya halkan ka fadhiyaan. Waxaan filayaa dimuqraadiyaddii aad ka soo shaqayseen hadda Boosaaso iyo waxa aad loo soo qaadanayo Waaciye. Anigu waxaan qabaa waxa khaldamay Boosaaso iyo Waaciye maahae, dhammaan waa khaldanayd wixii aad ka shaqaynayseen oo Siciid kala shaqaynayseen. Ayl marka la yidhaahdo, Ayl maxaa ka dhacay? Ayl waxaa ka dhacay lix qof oo Siciid dhex fadhiyo baa doortay guddoomiye. Meesha la yidhaahdo Xaafuun miyay ahayd mise magaalo kaleeto, maalin dhawateedana lix qofaa laygu yidhi. Marka yaan Boosaaso iyo Waaciye lasoo qaadana, horta wixii laga shaqaynayo o dhan baa xaaraan ahayde. Xaaraanta aynu saxno, xaaraantuna ma kala xoog badnee, waa xaaraan haddii laga shaqeeyo. Dimuqraadiyaddan la sheegayo oo dhan ayaa ahayd waxaan sax ahayn. Marka taa ha la ogaado. Midda kaloo aan rabo, marka Siciid baan rabaa inaan wax yar idhaahdo intaa waqtiga iga haray. Siciid waxaan filayaa dadkan meeshaan kula hadlay, waxaa layga sheegay dad odayaala inuu u sheegay oo yidhi Puntland inaan ku hadlayo maba garanayaba. Dadkan hadda qaylqaylinayo oo meeshaan jooga dhammaantood dad mastawihii Puntland ay ku maamuli lahaayeen maaha. Horta Puntland mastawi lagu maamulaya adaan lahayn, adaana lagugu khaldamay. Marka waxaan odhan lahaa wakhtigu waa kaa dhammaaday. Haddii waxaa laga sheegay inuu yidhi cidaan Puntland ku hadlayo garan maayo, oo rag odayaala hadda ka hor waxaa nin odaya uu misaal usoo qaataa laygu yidhi oo Boosaaso iyo meelaha joogi jira, wuxuu yidhi ninkaasaa wuxuu dhehi jiray.
Boosaaso ciidan uga baxo ma aqaan, weligii kama xagaa bixin. Siciidow, dadkan halkan jooga iyo in badan oo ka mid ah Puntland kaagana lexjeclo badan, waana kaaga soo horreeyeen. Nasiibkaa wuxuu ku siiyey laba cod inaad ku hesho. Xilligaasay Puntland aad u lugo'day sannadood oo khasaarada ah oo Puntlandna ka lumisay oo hadba meelaa isku qaadaysay. Puntland dhinac siyaasadeed waa u lumisay, dhinaca dhaqaale waa u lumisay, oo runtii waxaan filaya dhaqaalaheedii meelaha ku bixisay waad garanaysaa. Waxaan marka odhan lahaa dhinac siyaasadeed waad reebtay, oo waxaan u malaynayaa maanta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maamuladii kaleeto waa ka haray iyo dhammaan maamuladii ee Soomaaliya. Waxaan ognahay Siciid inuu la dagaalamayo qoladii hore oo joogtay, haddana uu la dagaalamayo xukuumadda joogta. Marka meel uu Siciid haba yaraatay marka ugu dambaysa inuu isagu isla dagaalamo oo fiilada uu hadda joogo iskula dhex dagaalamaa u hartay, horta wax kale uma harin. Marka waxaan odhan lahaa Siciidoo waqtigii waa dhammaaday. Reer Puntlandna xataa kuma dooran karaan, iska dhaaf inaad hadda waa sharixi kartaa oo sharcigu waa kuu ogol yahay, laakiin reer Puntland dib dambe kuma dooran doonaan. Marka sharaftii karaamadaha iskaga ciyaareen. Aad iyo aad baa umahadsantahay.